Hooyo. Hooyo kore taala. Bismillah, isla markii laakiin waa liiga soo saaray 20 bil iyo 20 beri oo ku jira xabsi.
Abu Salaxo, maca salaama.
Ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga, waadi salaam meel kastoo dunida ka joogtaan, hablo, gabdho, inamo, hablo, yani waxaa ka wadaa ladies and gentlemen, macna duqyaal iyo dhalinyaro, mafahanti? Kulligii waadi salaam meel kastoo dunida ka joogtaan. Maanta ama hadeertaan waxaa si toosa halkan u joogto ama nala fadhisaba Atrisha Baadiye, Ilaahay amarkiis.
Maanta ugu horeysa.
Atrisha Baadiye oo
Janaalkaaga ah kasoo muuqda.
Ilaahay amarkiis, saaxiib laga qaban karo. Atrisha Baadiye oo markii ugu horeysa Jalkay kasoo muuqatay, waxay ii tahay yani farxad gooniya.
Marka waxaa dhihi jiray mataqaanaa?
Ilaahay amarkiis, farxaddaada ku soco marka.
Horta waxaa dhihi jiray Yaxya Hunter janaalkiisa qof si toos oo dumar ah oo ugu jirta ma.
Hadda record samaysay, yani qofka ugu horeysay oo gabadh ah oo janalka Yaxya Hunter si toosa usoo fadhiisato oo barnaamij toosa oo bilaaw ilaa dhamaada ka qayb qaadato aa noqotay.
Waa mahadsan tahay.
Wax ma laga qaban karin de, laa ilaaha illa Allah.
Asxaabta Yaxya Hunter, waa idin salaamaya meel walba aad joogtaan.
Aad iyo aad.
Waa ujeediin gabadha, laakiin shalay waxaa fiirsanaya, bismillah, saa u quslaa keliya ay xanuunay.
Waxay fiirsanaysa barnaamijka Kin Qalante.
TikTok. Ilaa hadda waxaa ku qoslaya Axmed FJ iyo gabadha dheheysa.
Axmed FJ iyo gabadha waa isqabteen, uu fahmi waayo luuqadda. Marka waxay dhahday Yaxya Hunter, Atrisha Baadiye Kin Qalante ee dhahday no.
Qalanta. Waayo maqal rabtaa, waxaas dhahay Yaxya Hunter.
Sidoo kaleeto barnaamijkaasna waxa uu sameeyey yani in asxaabta aan waqti la qaato, kaftan iyo baashaal aan wada qaadano. Sidaas darteed u sameeyey. Waana ku mahadsantihiin run ahaantii sida quruxda badan muuqaaladiina iigu soo dirteen. Atrisha Baadiyena waatana, waa gabar walaasheeda. Ilaahay amarkiis, maxaa la Atrisha Baadiye markay qoslaysana bertiya umalaysaa inta dhibic dhibic ay kaga yeelan. Gabdhaha Soomaalida inay leeyihiin ma umala jirin. Ilaahay amarkiis.
Berti walaashaad lamiyo.
La ilaaha illa Allah. Okay, barnaamijka anaa hadda si fiican idinkugu sharaxayo. Diaspora yani ama ciyaal si wallahi ciyaalka la dhaho way is yaqaanaan, waana is ogyihiin. Barnaamijka maanta adinkoo idinkaga socdaa, ani Atrisha Baadiyo waa idinka jafeynaa. Ilaahay amarkiis, macnaha iska sabra.
Waaba iska jeclahay ba anse u hadlayan. Qofaa wax weydiina magta, waxaa lagu leeyahay yacni ninkii ayada waxay rabtaa dukaanka aaday inay dhahdo, waxay leedahay aniga waxa waaye way tagtay. Waaba iska soo jaro, waxaa leedahay maxaa dhahda, kusoo celi.
Yeah, barnaamijkaas hadda si toos u geli doonaa. Dadka diasporaha ee ku dhashtay qurbaha, marka Soomaaliga ay baranayaan ama Soomaaliga ay ku hadlayaan, yani si toosa Soomaaliga ma uga hadli karaan. Sida Atrisha Baadiye idin sheegta, waxay dhahaysaa aniga
Waxay tiri aniga waxa waaye waa tagtay. Yani waxay rabtaa inay dhahda ani waxa waaye dukaanka aada camal inay dhahdo.
Aniga waa tagtay.
Ha, aniga waa tagtay.
Maasha Allah. Marka maku sheekaysanayna mase hadal ay weydiinay oo iskaga dhiga?
Isweydiinayna, hadda kale misfahmayna baaba.
Haye, okay, baaba kula ani baaba miyo walaalay daayarta.
Baaba yani ani hadda fiiri abooba wax walba maaragtay. Saas waa haa baaba.
Okay, Atrisha Baadiye waxaa dhahdaa af diaspora, yani ciyaal si wallahi oo kaleeto oo af Soomaali ku hadlaa iska dhig. Waxaa dhahdaa aniga adiga waa ku jeclahay.
Haddii aan isku dayo waxa waaye ani adi waa jeclahay.
Aya.
Waxa waaye ani adi waa jeclahay.
Ani.
Yani ani adi waa jeclahay.
Okay, sax baadi.
Okay, waxa waaye waxaa leedahay hooyo.
Dhibaato.
Hooyo kore taala. Ah, yani waxa waaye aabo hoos joog ah in aabo kor saaran in la dhaho. Hooyan hoos ay joogtaa.
Hooyo.
Yani waxaa lagaaga dhigayaa hooyo, maxaa la dhahaa?
Hooyo hoosay taallaa, aabo koroo yaalaa.
Ha, yani waxaa laga yaabaa hooyo aabo markaa dhahdo hooyo koray taalaa, koray joogtaa.
Okay, wallahi horta absolutely luqadda caadi u
Horta ala mid aan aqaana haddaa aragtid waaba ku soctaraysaa marka xanaaqsanaa laba inaa wacaa jeclaan qurbaha joogaan iyo meelaha jooga hadalkooda.
Waa maqlaysiinaan igu shactarasay.
Waaba jeclaaba sababta ah Waxaa ku dhahay yani ani marmarka qaarkood waa isweydiiyey qof Soomaaliya sida u hadlayaan.
Ya, ma yaqaanaan.
Ha, reer Baraa xataa waa aragtay. Yani hooyo way joogtaa, aabana wuu joogaa, somaan? Aabo way joogtaa, hooyana wuu joogaa camal dhahay yani.
Waa kala gedinayaan.
Way kala gedina af Soomaaliga.
Laa ilaaha.
Gediila.
Marka kolley wax laga qaban karo bal ani faraxa ka qaaday. Atrishi Baadi horta wuu si fiican u taqaanaa.
Aan walaalahay
Si fiican u taqaanaa. Had si u socoto hooyo koree taallaa ee dhahda aabana koruu yaalaa. Macnaha waxay ka dhigtaa alaabtan oo meel la dhigo macnaha.
Ahaa.
Maasha Allah. Atrishi Baadiyo, markii ugu horeysa aa aragtid macnaha qof saas u hadlaayo goormay ahayd?
Walaahi horta ilmi ila dhashteen jiraan oo Ingiriiska kusoo dhashteen oo kusoo koreen.
Oo saas waa.
Markay ila hadlayaan, maasha Allah, waa jeclaa walaalahayga. Markaa dhahaa xataa kaaliya, waxaa lagu leeyahay, "Abaayo, ani waa ku jeclahay." Waxaa la rabaa yani, "Abaayo, ani waa ku jeclahay." Yani waxaa ku leedahay, "Abaayo, ani waa jeclahay."
Waa jeclaale. Waxa maxaa jeceshaa waa malowg.
Ha, markaasaa dhaa, "Maxaa jeceshahay?" "Maya, ani adi waa ku jeclahay," camal yartaa inay dhahay.
Ani aad waa jeclaa markaas.
Ah, "Abaayo, ani adi waa jeclahay."
Ilaahay markaas. Wallahi billah wax laga qaban karo malahan kolley.
Xataa waxaa ka daran dadka, ma aragtay, oo Kenya joogaan. So qof Kenya joogo oo waa
Kenya de way yaqaanaan Soomaali, way yaqaani karaan, laakiin Soomaali Soomaali u dhow yihiin.
Sujuud, Soomaali waa Ma aragtay dadka Mandheero degaan oo kale? Yacni hadalkooda dhan waxaa ku jirta iya.
Aniga ma aqaano horta dad saas u hadlo.
Qofaa wuxuu ku leeyahay, waxaana la sameeyey markii lagu dhaha, waxaa la maqan iya maandhahi iya. Hadalkooda dhan waxaa waa iya iyo maandhihi. Ani waxaa dhihi jira, maxay ku hadlooyiin? Waa la yaabi jiray.
Aniga mar aan tegay like Ifo.
Ha.
Aan mare aan tegay like macnaha xumaan maka wado, just waa fun. Luqadda oo waxaa kula yaabay waxay ahayd dadka xagga jooga waxay ku hadlayaan, yani hadalkooda dhan wuxuu ku dhamaanaa ni ni.
Ni.
Ma imaani.
Maandhihi.
Ma bixi ilaa ku dhamaana macnaha.
Ha, saas waa. Maandhihi.
Waa Waa tegi.
Iya.
Awla, waa tegi.
Waa tegi.
Atrishi Badi hadda imaani. Alright.
Waad imayn, saas camal.
Yani kulli ni ni au dambeys macnaha. Maasha Allah. Ilaah wax laga qaban karo wallahi aad idin salama dhibaatina.
Wallaahi billahi Ifo horta meel waxaa waaye taariikha horta kasoo maray. Anoo joogo sheekada horta xasuus waaye, waxay ku imaatay Ifo. Mi aaminaysaa Libooyo Kenya ilaa Ifo inaa lagu imaada?
Abu Salah, Liboyo Kenya iyo Ifo.
Ha. Ha.
Yani waa like borderka iyo xoogaa magaalo kaleeta ka sigsan maaha? Okay.
Libooyo Dhobleyaa imaaday. Libooyaan tagay Libooyo.
Adinkaas waxa u taqaani sooma ilaa ila Allah.
Bismillah, look.
Khamarjiya bataa balaa.
Intee ka ahaay oo markay qabatay ninka oo iwada wuxuu
Six pack oo rumi muku soo bixina.
Ilaa haddaba caatinimadaas waaba hayaabo day.
Waa ware.
Wallahi waa orday, maasha Allah. Ani dhul aan marin oo Kenya ah.
Ah, ma jiro.
Dhowr mar haa diyaarad waa kacsan.
Ani horta Dhulkaas fasax ooga yahay, sababta mataqaanaa anoo buufis mataqaanaa, buufiska dhalinyar buufis maku furmo ya. Aniga oo film buufis ii shidan yahay oo inaan baxo wadanka aan ka baxo ay iga dhigan tahay. Aa baxay, baabuur aa raacay, dhac, Ifaa tagay. Ifada kuu sheega ahayd Nairobi aan rabnay inaan aado, like dagaalaa waxaas ka dhacay, Westgate aa dhacay weerarkaas. Then mid walaalkay ay la socday.
Kenya joogtay miyaa markii?
Kenya joogay, like Ifaa joogay, Nairobi aa u soconay. Then markii ugu horeysa aan baxay ahayd, luuqadda ma aqaani, luuqadda ma aqaani, taariikhda ugu horreeya garacdeed, luuqadda ma aqaani. Then waxaa dhacday, waa baxeen aan la gaariyaa soo raacnay, dhac, baska. Baskaa soo raacnay. Baska marka ilaa markiis meelu istaaga, waxaa u dhahay inta ka degta, ka degta, xag ka soo raaca lugay, waxyar xag ka soo raaca.
Haa, waa lugeynaysa.
Okay, ha, waa degnay, waa raac, xagga ka soo raacnay. Okay, controlka labaad waa soo gudubnay. Marka ilaa markiis jidka aa dharcad nagu qabteen, ciidan dharcad laamiga dhex bartigiisa taagnaayeen. Marka baabuurtay baa baarahayn askari conductor ma la kan lacagta qaado, kan lacagta krishboga, conductorka.
Muqalis.
Krishboga baska lacagta waa qaadaya. Markaas yimaado wuxuu dhahay, "Banaanka tag, koofidan qaado." Koofidiisu i dhiibay, wuxuu dhahay, bas baa baska ku tirta, qof gaari ka shaqeyna askari. Okay, waa Askarigiis oo ku qabanay, macnaha baska tirtiraayay.
Shaqaalaha badan iga
Ilaah markaas marka askariga iga imaaday. Okay, hada anikeed baa qaali.
Sheekadeeda camal kugu dhacday miya?
Arkeyga dhammaan miya isla yaqaanaan baadhufika filan lahaa. Ani xataa way bare waa yara hadlaa ma.
Hataan baadho fika.
Waa yara hadlaa ma horta.
Laakiin weligay.
Kaasaa kasaayay dhehaa leedhaa, macnaa aan dheh waa lagu program. Okay, baska tirtiraayay, askarigaa yimaaday. Yo, waa la dhahaa sharci keen camal la dhahaa, like af Ingiriis markaas ula hadlay, like markaas waxaa dhahay ma iyo sawaaxili ku hadlaa, Soomaali hadduu ku hadlaa, xataa Afgaal hadduu ku hadlaa, waxay ahaadeen Soomaali ku hadlay, wuxuu ku hadlay Swahili, waa faham waaye. Markaas wuxuu dhahay dhawla cabalaas ka dhigay. Ay baa ka shaqeeya camal ano shiwoogna waxaa soo dhawoola iska dhig, waa lagu deynaya taagana.
Haddii gadaal hobi how laga sii lahaa.
Waa lay qabta leeno, waa lay qabtay. Maxaa igu murug badnaa markaas mataqaanaa? Telefon Kenya ah ma aqaani, qof Kenya joogo oh ma aqaani. Murug maxaa igu murugaa mataqaanaa? Kii la socday inuu baska saaran yahay umalaya marka.
Maba joogaba.
Ma inuu baska saaran yahay umalaya, macnaa waxaas la marka keligaaga haddii lagu xiro, wax aad taqaanid mala, dhul iyo ciran ma taqaanidi, waa ku dhamaatay. Ilaha markaas gaariga markii laysoo geliyay, kii ila socdo gaariga iga horeeya a arag.
Waa balhayaaba.
Hortaya lasoo qabtaba, gaariga sii saareeya, celebration iska galo, waa iska farxa wallahi.
Ani hadda
Markaas waxaa dhahay, wallahi alxamdulilah, taaba ila xiran tahay. Alxamdulilah brother, meelaha wax ka bilaaba weysana asina xoogaa waxna afarto xabo Sawaaxili yaqaanaa, horo Kenya uga imaaday. Video hadda daawanaya Cabdiqadar aan lahaa, brother, wax laga qaban karo malaha.
Wallahi taariikh waaye.
Marka waa la xiray, waa la xiray brother. Isbuuca Kenya kusoo jira xabsi, no Kenya dhanaa nac. Marka isbuuca Kenya xabsi ku jira, Kenya dhan adaa marabay. Waa la soo daayay.
Waa rabaa.
Straight Soomaaliya u laabtano erkey, wallahi billahi mac salaama, ani askartaas wadan gelin.
Aniga hadda ma jeedaa horta markii
Laakiin hadda haddii la xirayn anu waa imaanaa, laakiin xidho kale.
Aniga horta Kenya horta Maasha Allah waa soo joogay, familka ii horeeyay wax badan ay joogaan gabdhaheen, maasha Allah, Kenyaan.
Habarteeda ka tahay. Nairobi waa la sheegi jiray, waa maqli jir, ma aado saaxib.
Waxaa liiga qabtay Mundakari meel la dhahayo birta.
Ku xiray?
Siinka dheer birta. Gaarta intaan la gaarin kahor meeshaa la imaaday. So marka ani waxaan diidaa mukhaliska inuu iga fakto. Xabadaaneeti timaha waa u daban tahay, cambuur gaaban oo ku wadataa, markaas waa dhib badnaa. Baabuurkii socdo aa waxaa arkay ninkiiyo boodaayo iyo kii kale booda, waa ka daba booda leenaa.
Oh.
Xabadka laamiga hadduu ii galnaa bis ahaa.
Ilaahay amarkiisa.
Waxaa ku dhacay Bacaadkaa ku dhacay.
Laami le noqon lahayd.
Swahiliga ugu horeeya aa maqlo waaya. Askariga marka waa i bursaday, waa i bursaday, wuu i qabo waaya, laakiin markii hore meel oo waxaa ku
Military abeed naag oo waxaa tahay laba magaalo u lugays.
Horta kuwa meel waxaa ku dhuumanay oo coos coos oo geed geeda. Aasas ku galnay, nina nala socday, ma aqaano wax ka qaldanay. Ninkii dhahaya toosuu wataa, askarigu wuu qaylinaya camal, aabe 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 camal uu leeyahay. Xariifkan tooskii aan dhaha, askarigu waa kana waaban kortaagaya camal oo dheh, ilaa meesha uu cabirna, meesha markuu imaaday orodkan xaabsaday.
Wallahi driibada badan oo soo ororday.
Hortaas iiga dhuftane, niyadda waxay ii tahay xabadii ma kugu dhacay saan la dhaha, laa ilaaha illa Allah, xabadda waa iga taalaa. Markaasuu xabsiga markii lii geeyey, gaaja ay haysaa, cuntadii bariis yar way yaqaaniin reer Kenya iyo salbukaa la siinaa. Saa marka salbukaas wixiis markaba la cuno, waxaa la dhihi jiray musqusha, musqushana haaf dhan waa qaaban tahay.
Abu Sala.
Fadhiisan kartid. Saa danta waxay kugu jirtaa inaa istaagtid. Bis gabadha marka waxay igu bargaraamaysa, abbaa waa fakanaynaa gabadhaas. Walaa niyadda waxaa iiga soo gasay, maxaa u baxareertay, xuna u garaaceen, yacni xabsiga way weyntaa sama xabsi maxkamadaa lii saaray.
Bismillah. Horta ana xataa been kushaa maxkamadda waa la sadaaro taliyaha hawada mataqaanaa, maxkamad filina ka fiirsan jiray.
Haa, saasoo kale hindida ana xataa wallaahi meesha atoora iyo trisida lagu xukumaayo ma aragta oo xukunka lagu saarayo aaba taaganay, waxaa dhahay hindi maa jilaysaa, dadka dhan saan ku fadhiya, maxaa waa arkay. Kadib
Maxkamadda anigu walaa markaas waxay soo saara, wallahi billah bay kushaa riiriya noqotay maxkamadda la soo istaaji, adiga maxkamadda la soo istaajiye, laa ilaaha illa Allah. Naagta maxkamadda waxay soo taqaanaa horta koo xabsi isu programiyey 12 sana jir, 10 sana, 12 sana jiraa dheh, way lagu fasaxay. 12 sana maxaa jira markaas? Waaba Maxkamad marka la geeyey, naagta way soo istaajisay.
Horta 6 bilood xarag iyo 20.
Ah, hebel hebel hebel, adi marka su-aasha lagu weydiiyo ha iyo mayle uu jawaab lee waayo. Ah, hada adi miya? Ha, okay, meesha ma laga soo qabtay? Ha. Okay.
Laakiin ani ooyinta iga horeysa.
Markii dambe naagta waxay dhahday hadda markii dambe waxay dhahday, hadda adigu waa kusii deynaynaa, laakiin ani Ani ilaa 7 beri xabsi kusoo jira, way soo kuwey moogtaada, waxaa taagana mar le maka baxdido.
Haddana luqadda ma fahmayso ma tahay?
Waxay dhahday marka ani hadda waa kusii deynaynaa, like haddaa mar kale aa lagu soo qabto hortey adi aa imaadid, maaragtay ya aa horteeda imaadid, macnaha maxkamadda lagu keen mar kale, xabsi daa-inaa kuu diraa. Niida waxaa ka dhahay carle fasax bis.
Xoogna wadataa.
Carle fasax, niidaa ka dhahay carle fasax, Soomaaliya toos ugu degba bax fasax hataa aale dhahabo, isla maalinkaas waa soo gooyey.
Waa soo goysa Kulahaa aniga xabsiga markaan gabadha baxareeye, waxay tiri waa fakanaynaa, intaan ka boodayna tiri.
Soomaaliya imaaday. Damn.
Okay, haddaan raaco oon fakto, intay iyaga tagi, intay geehe, waa soo baxnay. Askariga markaan dhiba qabi jiray, Marka musqusha marka aadid inaa qoystid dharka ilaa askarigu ku daba socda ma xariifkaa. Markaa taga waxaa dhahay gabadha maxay tiri intaa ka fakanayna, wallahi intaa qabteen garaaceen intuu tago hataa abaaraal hataa ogaa lahay inaa dhibkaa maraysa kuu gey lahayn inta sheegi lahayn. Laakiin xabsiga aniga waa ku akhliyay, sababtoo ah ugaali Aa lagu siinaa baradho ceyrin aa lagu siinaa.
Aa cunti.
Horta waa rafaad, laakiin aad adeega kusoo noqday.
Soor Soomaali.
Heer waxaa gaar
Soomaali marka joogo soorta muxuu jira aniga kibir xabsiga kusoo bartay.
Soortahan iyo soorta Kenya isku mid maaha dee.
guriga qadada ayada igu horeysa leedahay.
Isku mid maaha soorta xabsiga iyo soorta oo Xamar lagu kariyo, isku mid maaha.
Taariikh waalna kaa raacday.
Bismillah, askariga marka gabadha waxay dhahday abaa, waxay tiri wiilal oo waxaa joogaan, tiri mar hore la xukumay wiilashaas. Marka waxay tiri warqadaa loo qorayaa, dhagaxaa lagu qoray, xilliga banaanka lasoo baxaa hoola lagu dira, lagu shaqaysana mo bacda xirigiyaa wax ku xiraysaa, dhagaxa kurida warqad markaa qortid waxaa leedahay abuu waa kaa hela saan saan xabsiga weynta xuduuda noo dhexaysa. Kii marka banaanka markii lasoo bixiyey waa loo tuuraa, waa soo qabsanaya, asigana jawaaba kusoo diraya.
Warqad jecel ah.
Ah, warqadaas ku diro.
Adigoo maxaabiisa maa jecel jiraysid?
Xariifkan marka xariifkan Jiro aa igu soo aaday.
Wallaahi, cilmi badan.
Ani marka cuntada digirta ma aqaan, soorta ma aqaan, gaajaa kala iga. Xariif waxaa igu soo aaday oo jikada mas-uulka ah oo kariyo. Saa markaan soo waxaa igu dhahay inaan ku arkaa rabaa camal. Waa soo baxan xilligii warqadii la gaar, warqadaa soo qaada.
Waaba xariifad wallaahi.
Wuxuu dhahay banaanka soo istaagsaa ku arka qofkaa taagan. Markaasay timid adigu waa jab yaraa xoogaa, waan dheeraa, waa soo orday, cambuur gaagaa la isgeliyaa saa camalaa dhahnay. Way dhahay hayle, waa soo baxnay. Way dhahay mo wuxuu ii soo dhiibay bariis cad, sokor, timir iyo baraf.
La ilaaha illa Allah.
Qolada gaajo ayaa isku boobsiino.
Waa nafis.
Message mudiraya dhaawaaqa 2 maalin.
Message maxaa dira? Warqada diraysa oo dhagax ku duduubaysa.
Bismillah, isla markii laakiin waa liiga soo saaray 20 bil iyo 20 beri oo ku jira xabsi.
Abu Salaxo, maca salaama.
Ah, marka sheekada waxay ku imaaday qiyaas bare luuqad walba ana waa walaalahayna waa ka bartay, maasha Allah. Kenya jooga sidoo kale dadka luuqadooda ma fahmi jirin. Dadka luuqadaha dadka Kenya ku dhastaan ama dadka Yurub ku dhastaan luuqadahooda waxaa u malaysaa af Soomaaliga inuu ku bedelan yahay. Wax walba waxaa waaye aniga waxa waaye way tagtay.
Way tagtay.
Ah, yacni xertaa waa baxay, wax walbay kaaga dhigay yani sheekada marka sidii ku imaaday aasaas la ajigeeda taariikh ku galnay. Horta way fiican tahay marmarka qaarkood inaa Waxyaalaha
Aa ka sheekaysiya. Wallahi wax laga qaban karo ma horta Kenya aadan islam.
Walaa horta sheekada ma lasoo koobi karo, waxyaalo badan badan badana soo maray.
Horta kulanka ugu horreeyay aniga Atrisha Badiya ah halkan uu soo wada fadhiisan ahayd. Sidoo kale taa waxaa mahad ugu celina halkan ugu mahad celina Xuseen Beebe stuudiyiisa ku xakudadoona Ilaahay amarkiisa. Assalaamu calaykum.
Haddii aad inta soo fadhiistid aad hore baadiyaa tahay.
Magaalo magaala igada cayaarta igada. Atrisha Badiya waa talaa Atrisha Badiyo. Adigu magaca Atrisha Badiya ku dhow, adina he aa dhows. Waxaa ku fiirsanayaan atrishooyin magaalo oo badan.
Haa walaa.
Atrisho magaalo oo badan.
Magacaygii dhan waa hilmaamay.
Atrisho magaalo oo badan aa ku fiirsanaya. So atrishooyinka magaalada maxaa dhihi?
Maasha Allah, atriis magaalo.
Adoo atrisho baadiye eh, macnaha fariin waxaa u dirtaa atrishooyinka magaalada.
Bismillah, atriisooyinka magaalada wax kale manisa tiraa kaaliska arkaan.
Aad iyo aad run ahaantii aad umaasan tahay sida quruxda badan aa uga qayb qaatay barnaamijkan. Tani kulanta dambe waxay sana atrisho baadiye. Waxaa rajaynaa in mar labaad iyo mar kaleta iyo marar kaleba
Waxaa laga yaabaa inaa Yurub iyo meelahaas ay maan berin anaga ku hadlayno. Waxay tiri, wuxuu yiri.
La ilaaha illa Allah, Allah yaase macnaha Yurub aa tagay 2 beriyaa jooga, af Soomaaliga kaa dhumay.
Soomaaliga soo dhumaa maxaa?
Oh my God, dada garaacaysa waa ku jeedaa.
Ma intaas waa idin jecel nahnay.
Aad iyo aad.
Hadalkiina kaaliska arag, kaftan iyo qaraaxay mataa sida hadda idinka noo daawanaysiin oo kale idinku.
Aad baa idin jeclaa dhammaantiina meel walba dunida ka joogtaan. Waxaa idin leenahay waa idin salaamayna. Atrisha Baadiyo oo idin leh.
Mac salaama.
Maca salaama.